Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Shaki Lamaane. Musalsalka Shaki Lamaane xalqadaha afar xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeyneynaa oo ilaa xalqadihii Jimcaha aad Astaan Drama ka daawan lahaydeen. Musalsalka wuxuu inoo joogay gurigii gabadha oo lasoo galay oo dilaaga uu soo galay. Gabadhana xilligaasi ay guriga way ka maqnayd, waa tiriishaday. Guriga markay soo gasho, tooraha ayaa soo dhaweeyey, ayna ku tiri, "Maanta waxay ka dambeeyaan iyadii waan kala fogeyneynaa." Iyadoo caraysan oo niyad jabsan ayay sariirteedii soo fuushay, mise waxayba arkaysaa fariintii dilaaga, kaasoo dhahayo, "Adiga waad i baadigoobaysaa, anigana waan ku baadigoobaya. Haddii aad sidan ii raadisidna, anigana waan kusoo raadin doonaa, waan ku heli doonaa," buu yiri. Waxay markay akhrisay kadib way naxaysaa. Waxay degdeg ku wacaysaa toorihii oo gaarigiisa sii saaran oo sii socda, waxaana leedahay, "Waxaad ogaataa laadirkii ama dilaagii wuxuu ii reebay fariintaas." Atriishada waxay dareemaysaa dilaaga inuusan bixin oo weli guriga ku jiro. Way cabsanaysaa. Atoorihii u sheegaysaa, waxay leedahay, "Dilaaga muusan bixin, guriga ku jira." Dilaaga wuu dhaqaaqaya. Atriishada way ka dabagalaysaa ilaa banaanka. Markay ceyrsato way weynaysaa oo durba wuu ka tegay. Marka atooraha ayaa dibadii markaas imaanayo, wuxuu dhahay, "Ma fiican tahay?" Waxay ugu sheekeynaysaa qaybkii dilaaga ku aragtay iyo siduu ku baxsaday. Wuxuu dhahayaa, "Sheekadaad ii sheegtay kaftan ayay u muuqataa, qofkii kale ayaad u sheegtidna kuma rumaysanay, laakiin aniga waan ku rumaystay, soo bax." Marka gurigii atriishada waaba laga saaro, hore loogu digay in guriga koronto la-aan uu noqonayo, halkaasna aysan sii joogi doonin. Alaabteedii soo qadanaysa, tooraha gurigiisa ayay soo degaysaa, halkaasay labadadii wada degayeen. Dhinaca kaleeta tooraha isaga wuxuu shakiyey waxbuu arkay habeenkaasi. Subaxdii marka la gaaro, wuxuu u tagayaa ninkii uu la shaqayn jiray, kaasoo wiilkiisii laga dilay. Ninkaasna ceyl ayuu qabaa. Wuxuu u maleeyay wiilkiisa inay atriishada ka disho oo dilaaga inay atriishada tahay ayuu u maleeya. Atooraha ninkii ayuu la kulmay odayga ahaa. Wuxuu dhahayaa, "Xalay gaarigeeda ayaa gabadhaas gurigeeda hortiisa yeelay, shaqaalahada ayaad soo dirsatay, maxaad ka waday?" Wuxuu dhahay, "Gabadhaas wiilkayga ayay dishay, dilkaasna iyadaa looga shakisan yahay. Marka inaan dabagal ku hayo, dusha sare aan ka ilaaliyo waa qasab." Wuxuu dhahay, "Soo ma ogid arrinkaas inay sharci darro tahay?" Atooraha ayaa dhahayo. Labadoodu way isku qaylinayaan. Marka kale wuxuu dhahay, "Gaarigeeda kaamiro ayaa ku xiran. Inta badan gaariga noocaasa kaamirooyin qarsoon ayaa ku xiran. Marka dilaaga wejigiisa dhabtaa in kaamirada ay qabata ayaa suurtagal ah." Odaygii wuxuu dhahay, "Ma waxaad aaminsan tahay dilaaga inuu qof kaleeta yahay? Anigu gabadhaas inuu yahay ayaan aaminsanahay." Atooraha wuxuu dhahay, "Gabadha ma ahan. Haddaba dilaaga waana wada arki karnaa labadaynaba. Ee gaarigaada kaamira qarsoon ma ku xirneyd?" Odayga wuxuu dhahayaa, "Maya, kuma xirnayn." Marka atooraha wuxuu dhahayaa, "Waxaad ogaataa adiga gabadhaas hadeer inaysan xorriyad haysanin. Adiga waxaad u meelaysaa inay xorriyad haysato. Marka dil ayaad ku nabtay, wiilkeeda inay iida dishay ayaad u malaysay, sidaas warkaas ayaad faafisay. Shaqa oo dhan ma hesho, noloshii way ka takooran tahay. Marka aniga waxaan ku dadaalay inaan dilaaga helo." Markaasi wuxuu dhahay odayga, "Haddii iida dilaaga tahay ka waran?" Wuxuu dhahay atoora isagana, "Haddaysan dilaaga ahayn, waxaad mas-uul ka tahay gabadhaasi nolosheeda, wax walba oo xumaan oo ku dhaca." Markaasuu isagana wuxuu dhahaya, "Hadday iida dilaaga tahay, bal ka waran adigana wax walbo aniga igu dhacay adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayaana kaa jari doonaa," ayuu dhahaya. Labadoodii way isku dharanayeen, wayna kala tagayaan. Atriishada waxay wacad ku maraysaa inay dilaaga rasmiga heli doonto. Sidaa awgeedii booliska way la xiriirtay. Booliskii nin baa lasoo diray. Ninkii ayaa meeshaasi baaritaan ka sameynaya. Wuxuu baaraya gurigii atriishada. Ninkaasi cid kale maahan, waa dilaaga. Magaciisa lama yaqaano, waa askari sargaal ah, yacni oo booliska ka tirsan, kaasoo ah dilaaga rasmiga ah. Sababtuu dadku u dilo, magaciisa rasmiga ah iyo halkuu kasoo jeedo, dhammaan xogtiisoo dhan xilqadaha soo socda la ogaan doonaa. Laakiin dilaaga rasmiga waa ninkani. Wuxuu qarinayaa caddeyn weyn oo lagu ogaan lahaa oo guriga atriishada uu kaga tagay. Caddeyntii ayuu qarinayaa. Atriishadana wuxuu u sheegayaa in markaasi dilaaga rasmiga aysan heli doonin ay iska fariisata meel. Iyadana waxay dhahaysaa, "Wejigiisa maanan arag, laakiinse aniga ninkaasi inaan soo saaro waa qasab." Iyada ma oga ninkan inuu dilaagii yahay. Waxay u malaysaa askari caadi oo baaritaan sameynayo.
Haddaba dilaagii meesha wuu ka tagaya, atriishada ma dilaayo, wuu ku qosqoslaya. Waxaad moodaa inuusan doonayn inuu atriishada dilo, inuu jeclaado ayaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu isleeyahay waxba kaama qaadaysay, haska noolaato bilaashkeed oo iyada kuma ogaan karto, mana kusoo saari karto adiga wejigaada rasmiga. Inuu sidaas isleeyahay waa suurtagal. Atriishadii waxay la nooshay atoorihii, halkaasay waqti wacan ku qaadanayaan. In muddo kadib waxay go'aansanaysaa inay markaasi iyada ay isku filnaato, shaqo rasmi ah raadsato. Nin ay iyada wax isla soo barteen ayaa garab siinayo, wuxuu barayaa abukaatayaal waaweyn, salkaasoo iyada ay doonaysa inay abukaati shaqo abukaatinimo rasmi ah ay ka hesho. Nimankii marka loo geeyo, nimankaasi waa niman saqajaamiin ah. Waxay doonayaan gabadhani inay ay markaasi ku cayaaraan. Iyada marka hore daacad ayay iska tahay, waxba ma oga. Meel baar ah ayay ku ballaminayaan, halkaasoo atoora isagana halkaasi qamri ku cabayay. Wuxuu arkayay gabadhii halkan joogto, wuxuu dhahay: "Maxaad halkan ka samaynaysaa? Shaqadan aad dalbanaysidna maxay tahay?" Waxay leedahay: "Waxaan doonayay inaan isku filnaado, ceeb ayay igu tahay ani adiga oo ajnabi kale ah inaan haddana gurigaada ku noolaado, waayo guri la'aan ayaan ahay. Marka waxaan doonayay shaqo inaan helo deg deg si aan isku maareeyo noloshayda." Atoora hadalkeedii aad buu uga murugoonayaa. Haddaba gabadhii waxay gadaal dambe ka ogaanaysaa nimankii inay niman xun yihiin. Waxay dhahayaan: "Dhar gaagaaban soo xiro, waxaan doona inoo sameey, adigana shaqo iyo lacag waad helaysaa." Halkii ayay ka caroonaysaa, iyadoo nimankii u gacan qaadi rabto oo qamri ku shubi rabto wejiga iyo biyo cabitaankii wejiga kaga shubi rabto. Atooraha ayaa soo dhex galay, wuxuu dhahay: "Kuwani waqti hasaga luminin, waa saqajaamiine, soo bax." Gabadhii guriga ayuu kusoo celinaya, wuxuu u sheegayaa inay shaqo heli doonto, wax walbana ay heli doonto iyada, laakiin inay sabirto looga baahan yahay. Balse hal kelmad ayuu dhahaya. Kelmaddaas waxay tahay: "Waxaan aniga rabo ayaad ii sameynaysaa, aniga ayaad ii shaqaynaysaa, aniga ayaana mushaar ku siinaya." Hadalkaas ayuu yiri isagoo cabsan. Hadalkaas maskaxdeedu kusoo noqnoqonaya, waxayna u fahmaysaa hadal xun. Mar ileen hadar ayay hadallo xun niman kale kala soo kulantay. Haddana waxay is leedahay ninkan waa cabsan yahay, waxa uma kala oga, marka laad weydiin doontaa ama inuu ilooba ayaa suurtagal, iska dhaaf. Subaxdii marka la gaaro, atriishadii waxaa cunto u karinaya waa atoora. Wuxuu mar walba wuxuu weydiinaya: "Adiga sababtan cunto kugu karinayo maxay tahay?" Iyadana intay qosol beena soo rido ayay waxay leedahay: "Sababta waxay tahay aniga ma garanayo sida cuntada loo kariyo." Haddaba labadoodii isla joogaan ayaa waxaa soo wacaya dilaagii. Atriishadu soo wacaya, wuxuu dhahayaa: "Xog ku saabsan natiijada baaritaankii way soo baxday, ninkii dilaaga aad baadigoobaysay xog ku saabsan ayaan kuu hayaa, ee intaan ku kulannaa?" Waxay leedahay: "Meel heblaayo aniga kuugu imaanaya." Waxay u malaysaa sarkaalkii baaritaanka wadi inuu yahay, iyada ma oga inuu dilaaga yahay. Dhinac kaleetana atoora isagoo soo bixi rabo ayuu iridda kula kulmayaa gabadh. Gabadhaasna waxaa weeye gabadhii isaga uu jeclaan jiray. Atriishada ayayna xilli hore isbarteen, waayo gabadhaasi iyada waa xeer ilaaliyo, sidoo kaleetana taqaano difaaca nafsiga, aad bayna ugu dheereysaa. Markaan iyadoo meel muqaayo joogto ayaa niman tuuga ah oo wax xadi rabaan ayay qabanaysaa. Nimankii gabadha way yasayaan, waxay u malaynayaan inaysan waxba garanaynin. Halkaasi nimankii kula dagaalaysaa. Atriishadana meel meelahaas ka dhow ayay joogta xilligaasi. Waxay arkaysaa gabadhaasi oo kursi lagu dhufan rabo, markaasay badbaadinaysaa oo ninkii ku dhufan raba ayay haraanti ku dhufanaysaa oy laadaysaa. Kadibna atriishadii lugta ayaa dhaawac yar kasoo gaarayo. Gabadhii isbitaal ayay geynaysaa atriishada. Halkaasi atriishadii guriga imaanaysa atooraha. Atoorahana xilligaas wuxuu u maleeyay lugta gabadha waxa kasoo gaaray inuu asaga sabab u ahaa, aad buu u daryeelayay. Ma oga in markaasi saaxiibtiisii horey sababteed ee atriishadan lugta wax uga soo gaareen. Fursad ay iyada wax ugu sharaxdana wuuba diiday. Atriishada iyo gabadhaasi meesha isku barteen marka ciwaano ay isdhaafsadeen. Waxay tiri: "Aniga xeer ilaaliye ayaan ahay." Tanna waxay tiri: "Aniga abokaato ayaan ahay, abokaato Bonhey baa lii dhahaa," ayay tiri. Halkii ay isku barteen wayna kala tageen. Kulankii labaad wuxuu dhex marayaa gabadhan oo timid gurigii atooraha oo atooraha la kulmayso. Atriishada way yaabaysaa, way naxaysaa, waxay leedahay: "Tan toos soo tii aad isbarateen ma ahan?"
Markay aragto labadooda sidai isku fiirinayaan, oo gabadhii iyo atooraha oo isku maqan ayay arkaysaa atirishadii. Atirishada waxay fahmaysaa gabadhan inay tahay gabadhii atooraha khiyaantay. Halkaasay marka dusha sare ka daawanaysa. Haddaba sheekaa dhex maraysa atooraha iyo gabadhan soo noqotay. Gabadhan soo noqotay waxay wacad ku martay inay soo ceshato saaxiibkeeda. Way ogtahay inay khiyaantay, laakiin waxay tiri kama maarmo atooraha. Jiwog ayaa la dhahaa, Jiwog kama maarmay leedahay. Marka waa inaan raaligareeya oon togtogo oon barya, kadibna waan soo ceshanaya. Isaga laakiin wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, maxaa halkan ku keenay? Waxay dhahaysaa, halkan waxaa i keenay ani adiga xiriirkeena sidan kuma burburi karo, waxaan doonayaa wax walba inay soo noqdaan. Wuxuu dhahay, waxaas uma horare ayaan iska iloobay ee halkan isaga tag. Iyagoo murmayaan ayaa atirishadii soo dhexgalayso. Atirishadii waxay iska dhigaysaa in atooraha ay saaxiibtiisii tahay ama gaclisadiisii ay tahay. Waxaana leedahay, gacli, sooma baxno, maxaad halkan u taaganta, waan daahnay. Markaasay gabadhii kala yaabaysaa. Waxay leedahay, oo gabadhan saaxiibtaa miya? Atooraha ma jawaabayo. Wuxuu leeyahay, inaan kuu jawaabo qasab ma ahan, maxaase kaa gala adiga? Dhinaca kaleetana atriishada ayuu weydiinayaa si hoose. Wuxuu leeyahay, maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay, soo soco, anigaa kuu sharaxay. Halkii ayay kasoo tagayaan. Gabadhii kale aad bay u maseeraysaa. Waxay u malaysaa in labadoodii uu xiriir ka dhexeeyo. Halkii markay kasoo tagto waxay la kulmaysaa atriishada gabadhii cadowga ku ahayd. Atriishada naftirkeeda iyada waa la khiyaanay. Ninkii dhimanayay wuu khiyaanay. Ninka hadeer atriishada loo malay inay iyada dishay, intuusan dhiman ka hor wuu khiyaanay gabadhan. Atriishada ayuu xiriir kala dhexeeyay. Gabadhii uu ku qiyaamayay uu la socday way nooshahay. Atriishada iyo gabadhaasna way is neceb yihiin, waayo atriishada waxay ogtahay naag gabadhan inay ka dambeyso ama inay sabab u ahayd ninkii dhimanayay iyo iyada inay kala tagaan. Marka atriishada gabadhii khiyaantay oo saaxiibkeed u dabamartay iyo gabadhan kaleetay atooraha khiyaantay ayaa saaxiib noqonaya. Labadooda waa xeer ilaaliyaal. Gabadhaasna waxay ku dayataa atooraha saaxiibtiis ayay ku dayataa. Maxkamaday ku kulmayaan. Waxay leedahay, atooraha Jiwok gabar miyuu saaxiib leeyahay? Atriishada ka wada. Tii kale oo atriishada cadowgeeda ahayd ayay soo bodaysa. Waxay leedahay, haa, naagtan Bonhey la dhahay waa abukaatay way ahaan jirtay, hadeerna way tahay, laakiin cid shaqo siiso ama u shaqaysa ma jirta. Waa dilaan loogala shakisan yahay inay dishay wiil ay xiriir iyada kala dhexeeyay. Wiilkaasna saaxiibkayga ayuu ahaa. Inkastoo aan iyada khiyaanay, haddana iyada ayaa dishay. Sawiradii iyo markii la xirayay atriishada waxaasoo dhan ayaa la tusayay gabadhani atooraha jecel. Markaasay yaabaysaa. Waxay leedahay, gabadhan gabar fiican ayay ahayd, waan ka helay, sidii dilaa ku noqon kartaa? Si kastay ahaataba hadeer wiilkii aniga jeclaa ayay hadeer xiriir la leedahay miya? Atooraha ayay ka wadaa. Dhinaca kaleeta laadarkii ama dilaagii wuxuu la kulmaya atriishadii. Wuxuu dhahay, wax caddeyn rasmi ah waan waayay, DNA-ga xitaa waan baaray, markii dilaagan waa ma heli kartid, mad iska dhaaftid. Atriishadii waxay dhahaysaa, dilaaga waa inaan soo saara, sababtoo ah nolosha hadeer aan ku noolahay waa nolol xun. Ma oga maskiinta in ninkan ay la hadlayso, la sheekeysanayso, akhbaarta ay ka sugayso inuu dilaaga rasmiga yahay, iyada ma oga. Waxay leedahay marka, nolosha hadeer aan ku noolahay nolol fiican ma ahan, waayo dadkoo dhan waxay ii maleeyaan inaan aniga dilaaga ahay. Sida awgeed waxaan doonayaa inaan dadko iyo dunidoo dhan u caddeeyo inaan aniga dilaaga ahayn. Si aan taas u caddeeyana, dilaaga rasmiga waa inaan soo qabtaa. Haddaba wuxuu dhahay, soo bax, anigaa ku dhaweynaya. Waan sii socdaa, waa xilli habeena, gaari ayaan wataa. Iyadoo gaarigiisii soo raaci rabto ayaa atooraha gacanta ka qabanaya. Wuxuu dhahay, aniga soo kuma dhihin meel kaligaa ha aadin, arrimaha dilaaga ku saabsan kaligaa ma baadigoobi kartid, aniga ayaa kula raadinaya, soo kuma dhihin, maxaad iiga soo tagtay? Halkii ayuu gabadha kasoo badbaadinayay. Waxaa loo maleynayay xilligaasi haddii gaarigiisa raaci lahayd in dilaaga gabadha meel kale u kaxaysan lahaa ama kufsan lahaa ama uu dili lahaa. Atooraha ayaase kasoo gaaray. Sidii ayay labadoodii kusoo noqonayeen gurigii. Markay imaadaan kadib, atriishada marbaa jirto ay atooraha ka tegayso, warqad u dhaafayso, sidoo kaleetana meel kale shaqo ka raadsanayso, laakiin shaqadii way ku fashilmaysaa. Waa meel caruurta yar lagu tababaro, tababarka karateega ay bixinaysay.
Shaqadii way markay ku fashilanto, atooraha ayay mar walba soo xasuusanaysay. Atooraha naftirkiisa guriga wuu ku cidloonaya, atriishada ayuu mar walba soo xasuusanaya, hadduu wax cunayo iyo haddii kaleetaba. Adeeg badan ayay meesha u keentay. Intee gurigeedii hore alaabtii teela ayay iibisay, xoogaa lacag ayay heshay. Markaan guriga cunto badan iyo adeeg badan ayay usoo, waxyaabo badan intay usoo iibisay ayay gurigiisii u dhigtay. Warqad ayayna u dhaaftay. Warqadii ayuu akhrisanayay. Markaa iyada ayuu u xiisay, wuu soo raadiyey. Wuxuu dhahayaa, "Soo bax, soo noqo, shaqan kuu haya, shaqadaas aqbal." Marka hore way diidaysaa, laakiin wuxuu dhahayaa, "Marka kasoo fikir arrinkaas, ku degdegin." Way ka fikiraysaa in badan, way ogolaanaysaa. Subaxii dambe way soo baxaysaa, gaarigii ayuuba u diyaariyey, sidii ayuu kusoo kaxaynaya. Gurigii markay kusoo noqdaan ay wax wada cunaan ayay weydiinaysaa. Waxaa leedahay, "Gabadhaas iyo adiga xiriirka idinka dhexay wax iiga sharax, sideed ku kala tagteen?" Wuxuu dhahayaa, "Waa i qiyantay, aad baan u jeclaa, labadeena saaxiib ayaan ahayn, xitaa waxbaan isla soo baranoo, isku jaamacad ayaan ahayn. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo faraxsan oo ubax ama fiyooro u sida oo guriga soo galay ayaan arkay iyadoo nin kaleeta guriga kula jirta, qolka jiifkana ninka uu kasoo baxaya isagoo dharkiisii xiranaya. Halkaas ayaan ku ogaaday inay ii qiyantay, ay nin kaleetana la seexatay. Maalinkaas ayaan xiriirka u jaray. Haddeer way soo noqotay, waxay doonaysaa wax walba inaan iska iloobo, sheekadana meesheedii aan kasii wado oo xiriirkeena usoo noqdo. Ana taas ma aqbalaya." Markaasi atriishadii atoorahay garab siinaysaa oo way u dejinaysaa. Waxay leedahay, "Dadkan waa khiyaano, way khiyaano badan yihiin, marka uma qalanto noloshaad inay kusoo noqoto." Gabadhii kale ayay jafaysaa. Markaasuu isagana ku qosqoslaya hadallada xunxun ee gabadhii kale ka sheegayso. Intaa kadibna waxaana la baraya atooraha saaxiibkiisa uu mar walba necab yahay, kaasoo isagana abukaato ah oo hal meel iskala shaqeeyaan. Mar walba ninkaasi atooraha ayuu ka ag dhawaadaa, laakiin atooraha mar walba uu iska fogaya ninkaas, wuu necab yahay, inuu la hadlo xitaa ma ogola. Haddaba sababtuu u necab yahay, sababtuu hadalka uga jaranay, iyo haddana mar walba uu ka ag dhow yahay, isagoo necab oo la hadlayn ayuu haddana isku meel ay ka shaqeeyaan oo isku dan ay yihiin. Sababta uu u necab yahay ayaa naloo sharaxaya. Cid kaleeta maan, wiilkaasi waa wiilkii qayaanay atooraha. Yaraantoodii ayay saaxiib ahaayeen, way isla soo korayeen, saaxiib aad isku jecel ayay ahaayeen, laakiinse hal gabar ayay isla jeclaadeen. Waa gabadha atooraha qayaantay ayay isla labadoodii isla jeclaadeen. Wiilkaasi wuu sharaxaya sababta uu qayaanay. Wuxuu dhahay, "Maalintii aan qorsheynayay inaan gabadhaasi jecelkayga u sheegto, aniga ayaa kaaga hormar," u dhahay. "Horta muddo dheer ayaan jeclaa gabadhaasi." Atooro uga sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay sababta goorta uga sheekeynayna waa xilli labadoodii la garaacay, labadooda iyagoo isla joogaan. Xilli habeenimaha ayay arday jaamacad dhigtaan la dagaalayaan. Ardaydii 30 arday ku dhowaad weeye, de ahaanna way ka yaryihiin. Marka markay dagaalamaan kadib, atooraha iyo saaxiibkiisii dhaawacyo ayaa lasoo gaarsiinaya. Iyagoo markaa dhaawacan oo xoogaa la jukujukeeyey ayay halkaasi ka sheekeynayeen qisadooda iyo sababta atooraha saaxiibkiisii uu u khiyaanay. Haddaba yarkii khiyaanada sameeyey wuxuu sharaxaya sababta khiyaanada ku kaliftay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas aad jecleed," atooro uga sheekeynaya, wuxuu leeyahay, "Gabadhaas aad jecleed, adiga intaadan jeclaan ka hor anigaa jeclaaday. Maalintii aan qorsheynayay inaan jaceylkayga u sheegtana, waxaan ba arkay iyadoo jaceylkaa dalbanayso iyo xiriirkaa dalbanayso, misena kuleh aan xiriir samaysano, adigana aad ka aqbalaysid. Maalinkaas aad baan u niyad jabay. Waxaan go'aansaday inaan iska iloobo, laakiin waan iloobi waayey, sababtoo ah aniga adiga iyo iyadaba saaxiib ayaan ahayn oo ilaa yaraanteen isla soo kornay. Mar walba waan kulannaa, mar walba waxaan arkaa labadiina sidaad isugu soo dhawaanaysaan. Aad buu maseer ii qabtay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaanan sabrin oo gabadhan aan jaceylkeeda iska dhaafin oo halkaasi aan kasii wado. Markana sidaan maalin walba ula hadli jiray, aan arrimo jecel uga sheekeyn jiray. Ugu dambeyn iyadana way ii ogolaatay inay xiriir hoose ila sameyso. Markaas anigana waan is iloobay, jaceylkan iyada u qabay ayaan iga isku iloobay, waan ku talax tegay. Waxaadna aragtay maalinkaas ani iyada oo waqti isla qaadanayno, oo maalin foolxun ayay ahayd, ilaa maantana ma iloobi. Marka inaad i cafisid ayaan rabaa, qalad ayaa iga dhacay, gabadhaasi si dhaba ayaan u jeclaa, ay sidaas ogo." Atooraha wuxuu dhahayaa, "Nolosheydii inta ka dhiman kuma cafin doono, Saaxiibkiisna wuxuu dhahay, waan ogahay inaadan i cafinaynin, waan iska ogaa. Sidii ayay labadoodii ku kala tegayeen. Atooraha wuxuu niyadda ka dhahaya, inkastoo aan wacad ku maray inaan ku cafin doonin, haddana waxaad ogaataa kaama fogaan doono, oo adii iyadaba waxay tihiin labada saaxiib kaliya aan dunidan ku lahaa. Ilaa yaraanteeda ayaad iila soo korteen, idinkama fogaanayo, laakiin saas ay tahayna idinma cafin doono. Sidaas uu atooraha niyadda ka dhahaya. Oo waxaana la tusayaa saddexdoodii iyagoo yaryar oo isla soo koreen, laakiin labadan kale atooraha way qayaaneen. Arrinkaas ayuuna uga caraysan yahay. Dhinaca kaleeta dilaagii dil kale ayuu fulinayaa oo qof kaleeta ayuu dilayaa. Haddaba dilaagii waa la baadigoobaya. Markani cid atriishada ka shakinaysaa ma lahan. Atriishada waxay ogaanaysaa in dil kaleeta la fuliyey, waxayna ka shakinaysaa in dilaaga uu yahay. Halkii ayay baaritaankeedii kasii wadaysaa. Ninkii dilaaga ahaa waa askari. Meeshii wax lagu dilaba intuu dad dilo ayuu baxaya, haddana askartii baaritaanka sameynaysa ayuu soo dhexgalaya, ilaan waa isaga askari, qof askari weeye. Marka waxaa dhacayso in markaasi ninkii looga shakiyey nin kalea lasoo qabanaya. Ninkaasi ayaa looga shakinaya inuu isaga ka dambeeyey dilkani. Ninkii ayaa lasoo xiraya. Ninkii wuxuu dalbanaya atooraha iyo atriishada midkood inay avocaato u noqdaan. Wuxuu dhahay, dadkaas kaliya ayaa i badbaadin karaan, iyaga kaliya ayaa markaasi baxarkan iga badbaadin karaan, waayo aniga dilaaga ma ihi. Dilaaga ayaana waxaan oo dhan ka dambeeyay. Intuu dilkii fuliyey ayuu nin kaleeta ku nabay uu dusha ka saaray. Sidii atriishada uu baxar u geliyey ayuu ninkaasna baxar u geliyey. Ninkaas wuxuu dhahay, aniga dhibanaan ahay, dilkan ma geysanin, waxa i badbaadin karaan kaliya waa atooraha iyo atriishada ka wadaa. Labadaasi qof ayaa i badbaadin karaan. Atooraha iyo atriishada kiis culus ayaa markani loo xil saaray oo ninkaasi inay u doodaan weeye labadoodaba ama midkood. Marka maxaa dhici doona? Dilaaga sababtuu dadka u dilay maxay tahay? Maxaa dhici doona? Xalqadaha soo socda ayaan ogaaneynaa waxa dhici doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadeer waxaan falanqeynay shan afar xalqadood ayaan falanqeynay, anagoo ka bilownay markaasi xalqada toddobaad ayaan ka bilownay ilaa xalqada 10aad, waana xalqadaha aad Astaan Drama ka daawan doontaan ilaa Jimcaha soo socda. Kanaalkeena Filimsida Media, qofkii ku cusub subscribe saarto, gambaleelkana ha iloobina, si markaasi muuqaalada degdeg idinkugu soo dhacaan. Share dhaa, saaxiibo badan gaarsiiya musalsalkani. Sidoo kaleetana muuqaalka like inooga badiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.